Suuriya waa waddan taariikh la yaab leh. Suuriya marka laga hadlayo, wadamada adduunkan ugu taariikhda weyn weeyaan. Waxay soo martay ilbaxnimo kala duwan, waxay soo martay yacni boqortooyooyin, waxay soo martay hanaano aada iyo aad ula yaab leh. Waxaa waddankan kasoo taliyey ilbaxyooyinkii iyo imbaradoriyooyinkii kala duwanaa, sida tii Masar, tii Haytiiska, tii Assyrianka, tii Babylon, Persiankii, Greegii iyo Romaniskii, Carabtii iyo diintii Islaamka oo markii dambe gaadhay, iyo weliba yacni ebladii. Intaas oo kooxood oo kala duwan ayaa soo martay, dadyow kala duwan ayaana ku dhaqan oo runtii oo meelo kala duwan kasoo horjeeda. Boqortooyadii ugu dambeysay ka talisa Ottoman Empire ayay ahayd, lakiin markii dambe waxaad ogtihiin in markii Cismaaniyadii ay burburtay, waqti Faransiiska lagu wareejiyey, faylka loo dhiibay gumaystihii Faransiiska ay la wareegeen 1946-dii. Suuriyada maanta aynu naqaano markaa unbay horta dowlad madax banaan noqotay oo Faransiisku markaa uu siiyey madax banaanida uu siiyey. Tan iyo intaasna wadanku waxa uu lahaa markaasi xaalado iyo dhibaatooyin nooc walba leh. Wadankan waxaa lagu tilmaamaa wadan yani kumanaan kun oo sanadood soo jiray, wadan yani boqortooyooyinka kasoo taliyey iyo ilbaxnimada uu leeyahay iyo sanacooyinka soo maray ay la yaab leeyihiin. Laakiinse waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye wadankan qoys ayaa ku habsaday. Qoyskaas qoys majaxjaxyaala ayay isku bedeleen. Qodobka Xaafid Asad iyo ururka Bacth la yidhaahdo markay talada qabsadeen, dhibaatooyin aada u xoogan ayay geysteen. Kacdoon ayaa ka dhacay 1980-aadkii. Dadkii waa weliba markaas dadka Suniyiinta ah ayaa marka waxay doonayeen inay iska dulqaadaan awooddii kooxda qabsatay meesha. Qiyaastiina markii wadankan ay runtii ay la midoobeen Masaarida oo ay Masaarida 1958 ilaa 61-dii, 1963-dii waa tii ay kala baxeen. Dabeedna ururka Bacth la yirahdaa qabsay ama xisbi Bacth la oran jiray. Ururkaasi dadkii marba kacdoonka sameeyey madaxa laga garaaci jiray. Dhibaatooyin aada u xoogan baana dhacayay. 2011-kii dhibaatadii bilaabatay wadanka weli way taagantay. Waxaa ka kacay markaa 100 qolo oo isdiidan. Ciidamadii wadanku waa burbureen, waa kala jabeen. Ciidamadii wadanku markay kala jabeen oo burbureen oo runtii ay oo burbur aada u xoogan uu dhexdooda uu gaadhay, waxaa dhacay in qaarkood ay baxeen oo ay galeen wadanka loo yaqaano Turkiga. Kadibna waxay taageero ka heleen wadamada badan Khaliijka, sida Sacuudiga, sida Qatar iyo Imaaraadka. Waana markii koowaad ee wadamada Carabtu ay ku midoobaan jabhadihii iyo weliba ururadii kasoo horjeesanayay ama kacayay ay ku midoobaan bay noqotay wadamada Carabta qaarkood. Laakiinse midnimadoodaas ma sii socon. Muddo yar gudahood ayay ku burbureen oo ay wax walba isku bedeleen, wadamadiina xabad xabad uga baxeen. Wadamadii markii dambe marka waxay bilaabeen in ay la kala saftaan ama ay sameeyaan dabcan siyaasadihii meesha ka jiray. Dalka loo yaqaano ama wadanka la dhaho ama wadanka loo yaqaano Ruushka ayaa isaguna arrintii soo galay. Ruushka markuu arrintii soo galay meeshii uu yimid, arrin weyn ayaa dhacday. Wadamo badan ayaa gadaal uga gurtay. Maraykankuna isaguna meesha waa yimid, ciidamo Kurdiyiin la yidhahdo ayuu taageera. ISI baa iyaduna meesha timid. Adugu waddankaasi waxaa ka dhacay wixii aad ogeydeen badankiinu aad la socoteen, si fiican loo socoteen. Ugu dambeyntii wadankii waxaa gacanta loo geliyey koox kamid a kooxihii meesha isku haystay, oo koox iyadugu mabaadi kala wadatay oo isugu yeedhay inay yihiin Alqaacidada Sham, mar isugu yeedhay, mar jabhadda furinta Sham isugu yeedhay. Ugu dambeyntiina Taxriir la baxday markii dambe, jabhadda maaratay xoreynta la baxday Suuriya markii ugu dambeysay. Dhaho xoreynta Sham bay la baxday, Sham oo dhan magacaasi la baxday. Kuwaas ayaa markii ugu dambeysay loo dhiibay. Si kastaba ha loogu dhiibo, sheekooyinkooda aad bayna uga dharagsanna. Wadankii markii kooxdaas soo gashay waxay yidhahdeen: "Dadka nabad baan ku dhaqanaa, dunidana nabad baan kula dhaqmanaa, adduunka o dhanna waan soo dhaweynaynaa." Hadal xun maaha marka saas loo fiiriyo, laakiinse yacni hadal ayagu ay xukumaan maaha. Laakiin qofku waa inuu moogta waxaad ku hadlaysid waa inaad adigu xukunto. Mar haddaad hogaamiye isku sheegtay, waa inaad waxaad ku hadlaysid adigu aad sameyn kartaa ama waa inaad qorshe u leedahay. Laakiinse kooxaha meeshan yimid, qorshaha Israa'iil ee qornaa wuxuu ahaa in hubka iyo saanada horta wadanka ulaha la baabi'iyo. Suuriya wadan awood leh oo saanad, hub iyo wax walba haysta ayuu ahaa. In la burburiyo oo la baabi'iyo ayay ahayd arrintaas, qorshaheedu saas ahayd, oo cagta la mariyo. Waana dhacda.
Sidii ayaa dhacday oo cagta ayaa la mariyey, waa la burburiyey, waa la baabi'iyey hubkii iyo saanadii iyo tiknolojiyadii wadanka iyo warshadihii wadanka iyo baabuurtii gaashaanada wadanka iyo diyaaradihii wadanka iyo raadaradii wadanka. Intiiba maanta Suuriya hal xaba uma taagna. Baabuurtii gaashaaneed iyadoo xabad xabad loo tooganayo, muuqaalkalada aan daawanay, xabad xabad iyadoo loo tooganaya arkaysa. Warshadihii iyadoo xabad xabad Israa'iil u tooganaysa ayaa la arkaa. Israa'iil markaa cadowgu sidiisuba ama gumaystuhu sidiisuba wuxuu ku fiican yahay lala halgamo. Kuma fiicna in ayadoo oo aada halgankii bartanka kaga jirto inaad isku dhiibto, waayo kaama hadhayo, wuu ku fogeynaya. Adigu haddaad aaminto gumaystaha, isagu kuma aaminayo, kuma aaminayo. Waa sidii Soomaalidii tidhi, moogtahay, kaale Talyaaniga na gaadhsii, kaale xornimo na gaadhsii, ee wixii la ogaa uu ku sameeyey Etoobiya. Waddankiina kaga maqnaa aawe? Kii Kenyana kaga maqnaa aawe? Jabuuti aawe? Haddaad tirahdo cadowgaaga intaad u qoor dhiibato, tirahdo adigu kaalay na hogaami walaalow, sida uu jecel yahay buu kugu dhigay. Dhaqankii aawe? Dowladda uu kuu sameyn doono dadku kugu dhiibaya aawe? Gumaystaha haddaad ka adkaato oo fursad yar u hesho, war iga bax baa la dhahaniyo, iga tag, nagu kala wad meesha, ha ii soo dhawaanin, dib ha igu soo noqonin, yaana ku arkin, yaana ku maqlin baa la yidhahdaa. Meeshaad iga taabato waa iska goynaya hataa baa la dhahaa. Laakiin this is waa trapka, waa trap bay ku dhaceen, waa shirqool bay ku dhaceen. Markii horena shirqool bay meesha ku yimaadeen, Suuriyana waxay ku rideen shirqool. Cadowgii marka muxuu gaarsiiyey? Markuu hubkii ka dhigay, iyagii baabiyey, dadkoodii buu ku diray haddana. Ayagii buu kala xaday, ayagii buu, Suuryaanka baan ka hadlayaa, ayagii buu kala xaday. Koox Duruus la yidhahdaa soo baxday oo yacni markii hore dadkii la yeesi jiray ayaa soo baxay oo looga faa'iidaysanayo tiihii hore, oo uu dhegta ugu sheegay, ku yidhi: "Waryaa, maanta way maanta ka jaanis haysataan, maanta jaanis haysataan, waddankan kana go'a, baabi'iya." Iyaguna waxay rabaan inay ka dhigtaan maqaar saar ay isticmaalaan iyo dabadhilifyo ay meesha intay ku abuurtaan ay sameeyaan. Marka waxaa weeye dabadhilif markaad hesho, dabadhilif kalena aad keensato, labadii dabadhilif iyagaad ka horkeenaysaa. Marka adiguna intaad jeega jeega u jibsato baa daawanaysaa TV weyn halkaa dhiganaysa, waa daawanaysaa waxaa Suuriya ka socda. Horta dad ku jaha wareertay waa ogahay, Soomaalida way ku jaha wareersan tahay. Waa intaa un, laba daba dhilif ayaa ku dagaalamaya oo midna Istanbul laga soo maamuday oo laga keenay, midna Talaabiib laga keenay. Atoorahooda iyo loogana taliyo xafiis Dimashq ku yaala iyo Azerbaijan oo misaad leedahay. Horta labadaba ku dagaalamaya. Dagaalkan hadeerto marna istaagaya, marna bilaabanayana wuu soconaya. Suuriyana marka hadeerto waxay u baahan tahay koox saddexaad oo dadkii halganka lahaa inay kacaan, wayna kacayaan. Waana matter of time, waqti yar baa naga xiga.